Degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa, haddii la yidhaha, xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha, gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan. Annagoo fulinayna, haddii la yidhaha, waajibaadka qarankuna saaray, waxaan leenahay, haddii ilaa yidhaahdo, muxuu ah maaragtay, waa inaynu ka midho dhalinno, haddii ilaa yidhahdo, la wareegidda waxa weeye, haddii ilaa yidhahdo, goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu, haddii ilaa yidhaahdo, muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu, haddii ilaa yidhahdo, u joognaa, haddii ilaa yidhaahdo, deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan, muxuu ah, ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay, haddii ilaa yidhaahdo, inuu Shabaab la dagaalamo, inuu, haddii ilaa yidhahdo, la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka, haddii ilaa yidhaahdo, inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.